Cadaaladdu waa bridgeka bulshada isa soo gaadhsiiya horumarka ama nahdadu ama kacdoonka isbeddelka ahi maaha buu leeyahay daara la dhiso. Rasuulku qiyam buu keenay, value buu keenay, qaayasoor kaasaa wax kasta seeska u noqonayay. Marka horumarkii koowaad ee muslimiintu gaadheen muxuu ahaa? In wacyigoogu koro. Ummadi ma horumarto iyadoo jahli leh. Sayid Qutub 1960kiiba wuxuu leeyahay reer galbeedku waxay u burburi doonaan in ay nolosha maadiyeeyeen, qiyamkii iyo akhlaaqdii iyo moralkiina ka saareen. Waxaa loo leeyahay si lagu aamino Soomaalida arkan faylasha waxaa la leeyahay ilmo yar baa la fuulaya, la kufsanayaa, kadib baa la dilayaa, calooshii baa laga soo saarayaa, saxaradii iyo beerkiisi baa loo odhanaya isku cun. Waa moralkaa laga baxaya meesha, moralkaa laga dilaya. Marka waa dad ama la samaynayo ama la blackmail garaynayo. Marka digaagad lagu jiidho Hargeysa, xorriyatul qowlka uu ka shaqaynaya, laakiin marka iyagu ay carruurta waxaa ku samaynayaan, shuruucdii ma jirto. Isbeddelku xukunka kama yimaado, isbeddelku bulshada kama yimaado, isbeddelku guriga kama yimaado ilaa fardi la helo. Markastoo qofku ganacsigiisu bato ama ganacsatadu badato, madax banaanida imanaysaa. Qofku hadduu muddo dheer shaqeeyana, maxbuusnimada badata.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إلهي baa mahad iskale. Waxaan ku jirnaa barnaamijkeenii beerta Ramadaanka, kalkiisii sideedaad, xalqadiisii shanaad. Sanadkan barnaamijka wuxuu daaran yahay waxaa loo yaqaano alcadlu alijtimaaci amba social justice, luuqadeena Soomaaligana ku noqonaya cadaalad bulsho amba cadaaladda bulshada. Xalqadeena shanaad waxaynu kaga hadli doonaa waxaa loo yaqaano horumarka. Waa maxay horumarka? Waa maxay xidhiirka ka dhexeeya horumarka iyo cadaaladda? Waxaa noo qaadaa dhigi doonaa sheekheena Sheekh Cabdirasaaq Rukuub, isagaan si toosa ugu soo dhaweynaya. Soo dhowo, sheekh.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. إلهي baa mahadoo dhan u sugnaatay. Mowduuca aynu maanta u fadhino ee ah cadaaladda iyo horumarka xidhiidhka ka dhexeeya, xaqiiqatan waxaa jira aniga sheekhaygii Sayid Qutub raxmatullaahi caleyh raxmatul abraar kitaab buu bixiyey ayuu qoray la yidhaahdo Cadaala Ijtimaaciya, cadaaladda bulsheed. Marka sheekha dhinac ka mufasirka ah, dhinac kale ka mufakirka ah, xeeldheeraha ah, macallinka ahaa, meelo fara badan soo maray, ee raggii wakhtigiisa waxa ugu calaalinta badnaa ama ugu fikirka badnaa la midka ahaa ay u qireen inuu ahaa nin ka baradheereeyey, ayaan jecelahay inuu siduu isugu sidkay inaynu maanta darsigeennan u qaadaa dhigno. Sayid Qutub markuu cadaaladda ka warramayo waxa uu leeyahay cadaaladdu waa bridgeka bulshada isu soo gaadhsiiya. Ninkii gabyaagii waa ki yidhi rag cadaalad waayey sidii cawsha kala yaac. Marka haddii ragi iscariyo, nini nin maxay ahaydey dulmiyo, waxa weeya waa raggii Soomaalida waxay odhan jireen nin nin caara ma dheera, ninna nin caara ma dheera. Waxaa dad wada hayn kara, reera kala wada hayn kara, qowmiyado wada hayn kara, waxa weeyaan waa cadaalad. Marka inta aan horumarka iyo developmentka la gaadhin, wada joogga cadaalad baa keenaysa karta. In dadku wada joogaan cadaalad baa keenaysa. In ummaddu ay wada noolaatana cadaalad baa seeska u dhigay. Laakiin haddii cidi duudsi ay dareento, inta badan in laysku laab furnaadaa meesha ka baxaysa oo laysku laab furnaan maayo. Markaad arki doontaa un ninna waxbuu tirsanaya, nin kalena waxbuu tirsanaya. Tirsanaantaa badani waxay meesha ka kaxayn doontaa walaalnimadii wadaagta lagu ahaa. Markaa sidaa ajligeed baa seeska maxay ahaydey uu u dhigay ama halka uu ka bilaabay sayidku waxa weeye cadaaladi waa biriijka ummad isku haysa. Horta waa seeska cadaalad waynu fahanaa. Cadaaladdu waa sinaan.
In ummaddu hesho qof kastaaba wixii uu xaqa u lahaa. Icdi kulli dii xaqin xaqa. Marka qof kastaa wixii uu xaqa u lahaa waa inuu helaa. Waxa weeyaan in la sinaadaa la wada leeyahay, in horumarka laga wada qayb qaataa la wada leeyahay, cidda maamulka haysaa inay dadkeeda si siman wax ugu qaybiso. Haddii development jiro, si siman loo qaybsado, dowladnimada haykalkeyga si wanaagsan looga wada muuqdo, aqoonta iyo iskuulada la wada qaato, caafimaadka loo sinaado, in bulshadu saa uu qaadato. Marka bridgekaasi toosmo ee bridgekaa la wada raaco ee ummaddu saa isugu soo xidhanto, markaasuu imanayaan horumarku. Marka sida sayidkuba leeyahay, waxa waa bridgekii bulshada isku soo xidhay ee wixii tafraaruq oo dhan ka saaray, ee duudsigii ka saaray, qofku inuu wax tirsade ka saaray, inuu cidi sad buursato ka saaray, inay cidina sad buursato wixii meesha ka saarayay weeyaan cadaaladdu. Sidaa ajligeed marka aynu cadaaladda isla fahanno, waxaynu imanaynaa haddaba cadaaladda iyo horumarku sidee isugu sidkan yihiin. Isla isagaa ka hadlayo, inagii dee lahayn isagaynu ku koobsanaynaaba, oo waxaad moodaa markuu ka warramayo baxthigii ay hay-aduhu iyo mu'asasaadku diyaarin jireen inuu ka diyaarinayo. Ninkuu adiibna uu haayo xil maxaa yeelay siduu wax u diyaarinayo, waxaad moodaysaa research academic ah oo paper ah in uu ka diyaariyey kitaabkiisa. Ninkii akhriyey waa akhriyey. Horumarka iyo cadaaladi maxay ahaydey, sidee isugu sidkan yihiin? Markaasaynu horumarku iman doonaa. Haddaba waxaa isweydiin leh, horumar iyo cadaaladi sidii sayidku isugu sidkay? Waxa uu leeyahay inta bridgekaa marka la wada saarnaado ama doonidaasaa loo wada raaco, marka waxaa imanayaa ama la helayaa in meel laga wada dhaqaaqo, oy dadkii hal meel ka wada dhaqaaqaan oo forward hore loo socdo. Marka xidhiidhka ka dhexeeya haddaba muxuu noqonayaa? Xidhiidhka ka dhexeeya wuxuu noqonayaa, cadaaladdu waxay noqonaysaa seeskii ama foundationkii horumarku ka duulayay. Haddaanay meeshii cadaaladeednaa iman ama seeskaasi aanu jirin, maxay ahaydey, horumarku iman maayo. Sidaa ajligeed baa shuruudu nahda markuu Maalik bin Nebi ka warramayo, waxa uu leeyahay, ku bilaabayaa horumarka ama nahdadu ama kacdoonka isbeddelkii ahi maaha, buu leeyahay, daara la dhiso. Marka innaga haddaynu horumar soo qaadno, development studyga waxaa ka mid ah wadooyinka, biriijyada, daaraha, ladnaantaa ka mid a, xaragadaa ka mid a, waxaa ka mid noqonaysaa meelaha la fadhiisto. Sidaa ajligeed ayaa maxay ahaydey Abu Xaamid Alghazali raxmatullah caleyh kitaabkiisii Ixyaa Culuumudiinka markuu kaga warramayo wuxuu leeyahay horumarku waa wacyiga iyo in ummadda la dhiso, iyagaa samaynaya. Sidaa ajligeed rasuulku calayhi salaatu wasalaam dhakhaatiirna muu soo saarin, injineerana muu soo saarin, ganacsatana muu soo saarin. Marka developmentka casriga marka laga warramayo, waxaa la yidhaha waa in dhakhaatiirtu day bataan, injineerada sanaacadu barataa, injineerada maxay ahayday technologygu bartaa, ganacsigu waa inuu bataa, kuwaasaa suuqa sameeya. Laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu keenay seeskii buu dhigay, rag buu soo saaray, rag dunida maasheeyey. Rasuulku qiyam buu keenay, value buu keenay, qaayasoor kaasaa wax kasta seeska u noqonayay. Marka horumarkii koowaad ee muslimiintu gaadheen muxuu ahaa? In wacyigoogu koro. Dadkii sanamka Cuseyr ku xidhnaa yaa lagu xidhay? Ilaahay baa subxana wa tacaala lagu xidhay. Marka dadkii waxay ka baxeen inay iyagu addoommo isku noqdaan, inuu nin addoon u noqdo, qofku dhagax addoon u noqdo ayuu ka baxay. Ilaahay baa lagu xidhay. Ka labaadii rasuulku calayhi salaatu wasalaam sameeyey muxuu ahaa? Dadkii xor buu ka dhigay. Sida ajligeed waa kaa Cumar bin Khadaab wuxuu leeyay: "Mataa istacbadtum annaasa waqad waladtuhum ummahatuhum axraara." Marka wacyigii dadka, dadkiina xornimo ayaa freedomkooga loo furay. Sidaas si la mid ah wacyigii baa dadkaa la dhisay. Maxaa laga warramayaa? Dowladdii talinaysay baa la leeyahay way dhacdayba iyadoon dhicin. Ood wadaagtii Qurayshtii jilbada isku haysatay baa laga saarayo, boqortooyadii Ruum ayaa maxaa ahayd loogu faruuriyo xidhayo, wixii gudaheyga ka socday baa la geeyey. Wacyigoogina kor baa, ufqigoogii kor baa loo qaaday. Markaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam horumarkii Uu bilaabay muxuu noqday? Dadka inuu Ilaahay ku xidho, inuu wacyigoogii kor u qaado, inuu xornimo dareensiiyo. Marka maxaa yeelay dadkii ay xor noqdaan. Intaa kadib ayay dadkaasi sameeyeen horumarkii dunidii maashaysay ilaa la gaadhay golden age-ka. Golden age Carabi may lahaan lahayd, Baqdaad may ahaan lahayd Baqdaadii sidaa haddii aan rasuulku seeskaa dhigeen may noqoteen. Markaa seesku halkan laga eegaya maahee, seesku waa meel kale. Horumarku markaa halkaasu ku iyo nahdadu halkaasay ku bilaabaysaa. Markaa maxay ahaydey, horumarna iman maayo ilaa kacdoon yimaado, nahda timaado, kacdoon bulsho. Kacdoonka bulshadu waa maxay? Waxa weeyaan waxa bulshada loo caadiyey, inaa wajadnaa aabaana calaa umma wa inaa calaa aahaarihim, waa in laga saaraa oo la yidhaahdo tanna aabbahayna ka soo gaarnay tanna. Laakiin markay bulsha doonaysa kacdoon, kacdoonkeyga aqooneed, wacyi, fikir, waa inay nahdaduna ay qayb kula tahay. Horumarka iyo cadaaladda ayaynu weli ku jirnaa ama aynu leenahay sidii isugu sidkamaysay. Cadaaladda waxaynu ku sheegnay waa seeskii. Maxay ahayday rukunada ay ku taagan tahayna horumarkaa qayb ka noqonaya. Marka horumarku ilaa afar shay, shan shay ayaabaynu dareerin doonaa. Horumarka aqooneed baa ka mid ah. Ummadi ma horumarto iyadoo jahli leh. Maxay ahayday jahligu waa dib u socodnimo. Maxay ahayday waxa weeyaan waa waayo aragnimo la'aan, waxa weeye waa dalmarnimo la'aan. Qul siiruu fi lardi, waa waxa weeyaan war bal dadka socda oo ummadaha idinka xadaarada duwan, idinka cultureka duwan bal soo eega, aqoonta maxay ahaydey ka soo qaata, ka soo daraaseeya. Marka horumarka waxa koowaad keenayaana waa aqoon. Ummad aan aqoon lahayni ma horumarto. Sida ajligeed baa kacdoonkii reer Yurube aynu tusaalaha usoo qaadan karnaa. Kacdoon waxa la kacaankii warshadaha, soo maaha? Kacaanka warshadaha maxaa dhaliyey? Maxaa sababay? Aqoontaa dhalisay. Haddaan Galileo iyo Spinoza aanay sabab u noqdeen, kacaankaas mu iman lahaa? Mu imaadeen. Marka kacaan aqoon baa maxay aheeday qayb ka ah kacaanka. Waxa kaloo kale ama horumarka qaybta labaadee loo shardiyaa waxa weeye waa dhaqaale. Dhaqaale maxaa dhaqaalaha number one looga dhigi waayo, aqoonta number one looga dhigay? Waxa uu leeyihiin dhaqaale iman maayo ilaa maxay aheeday aqooni timaado. Waayo aqoontu waa ta dhaqaalaha iyo ganacsiga furfurtaa, waa ta casriyeysa. Haddii aabbaha shalay bakhaar lahaa, weligii kambani noqon maayo. U fiirso, waa bakhaarka trade-ka ahaayee ee afarta laga xidhxidhay. Haddaad dukaan reerkiina kusoo garaadsatay, hooyadaa ay haysay, waxaad ku garanaysaa hooyada oo nolol maalmeedkayga kala soo baxda. Laakiin qofka maxay ahaydey aad aragtay dukaankii baa u bakhaaroobay, bakhaarkii baa branches noqday, ninkii baa mar dambe Dubay tegey, China tegey, isaga wax soo waariday, waxbaa u baxsan, meel buu u socday, aqoon baa waday. Aqoontu ta iskuulkoo keliya maaha, aqoonta tijaaraddu way fara badan tahay, laakiin markaa aqoon baa keenaysa. Markaa waad arkay dukaankii shalay toole manualka wax lagu xisaabinayay, waa kaa databaseka maanta leh, waa kaa CCTV kamaraha leh, waa kaa maxay ahaydey storeka lagu oranaya. Haddaad tidhaahdo kees kalluunaysi, waxa computerkaa laga garanaya inuu yaallo iyo inaanu oolin. Shalay toole laakiin soo eeg baa taallay, maanta soo eeg bay taallaa ma taallo. Waayo aqoontaa dukaankii casriyeysay ee in dukaankii aad shalay ganacsigii iyo aqoontii shalay toole dad badan imika waxaad arkaysaa Somaliland, Boorama, Hargeysa, ganacsiyadu way isbedbedelaan, ragina way la survive garoobaan oo way la developmentka la horumaraan. Shalay waxaa jiray sarifle aad taqaanay, soo maaha? Sariflihii maanta digital buu noqday. Ninkii digitalka ula guuray wuu baab uu jooga, laakiin mar bay sarifkaba dee saadku ay meesha ka saartay, soo saameeyahay. Waxaa jiray stuudiyool baa jiray wax karayn jiray, kaaseedkii baynu kusoo gaadhnay, me substationkii wax la garaacan jiray, me technologygaa saaray. Laakiin dad baa jira la guuray oo teknolojiyada businessyada dib u development gareeyey, laakiin ganacsiga shaygii meel ma taagnaado. Waxay soo tusaaleeyaan imika Netflix way naqaanaa, soo maaha? Netflix ka hor waxaa jiray qolo loodhan jiray Blockbuster. Blockbuster waxay ahayd shirkadda Hollywood industryga ciddaas faafisa. Bal Hollywoodku filmadu matalaa, laakiin cidda supply garaynaysaa kambaniga Blockbuster buu ahaa. Marka adduunka oo dhan wuxuu ku lahaan jiray studio.
Kaaseedkii markaa maraakiib baa qaadi jirtay, diyaaradaa qaadi jiray kaaseedyada, mararka qaar tareenadaa la saari jiray, meel walba warehouse ku lahaayeen. Si iyagaa maxaa yeelay postcardka cajala filinka ku duldejinaya, supplyga iyagaa lahaa. Maxaa yeelay qoladii Netflix samaysay ayaa markii teknolojiyadda internetku xoogeystay waxay ku yidhaahdeen digital baynu bedelaynaa oo filimkii kaaseedka ahaa waxaynu doonaynaa in isagoo soft ah qofku daawan karo. Nimankii blockbuster ee markaa dhaqaalaha adduunkaba dee iyagu chainkeyga hayey way la fahmi waayeen. Maanta adduunku inay blockbuster yaqaana xataa waa qaliil. Marka intee oo company baa iyaguna isbeddelka digitalka ku saaxadda kaga baxay? Waxa weeyaan waa ciddii digital. Decade kastaba horumarku wuu isbedelaa, laakiin maxaa sayska dhaqaalaha horumarka ninkaa blockbuster ee laga yaabo 50 milyan, 100 milyan inuu rangaraynayo, maxaa saaxaddii ka saaray? Waxa ka saaray aqoon baa ka saartay. Aqoontaasu la jaan qaadi kari waaye. Marka horumarka aqoon baa kow ah, ganacsigaa ku xigaya, ganacsigu waa kaalinta labaad. Waayo inagaa leedee tusaalahan waxaynu soo bixinaynaa inaynu ogaano inaanu dhaqaaluhu aanu ka koowaad ahayn. Aqoontaa mar walba bedelaysa. Shalay toole waxaa taqaanay haddii iminka tusaale ahaan Maraykan oo dee iminka 100kii sano u dambeeyey dunida dhaqaalaha rangaraynayay, yaa ugu taajirsanaa Maraykan? Ragga warshadaha la taajirsan, ninka dawada sameeya, cuntada sameeya, maxay ahaydey, baabuurta soo saara ayay ahaayeen, soo maaha? Iyo Yurubba maanta waayo waa Elon Musk. Elon Musk biyo ma sameeyaa? Ma sameeyo, xataa ma package gareeyo, waa technology. Shalay Bill Gates baa ka sii horreeyey. Bill Gates isna muxuu ahaa? 10ka nin ee maanta dunida ugu taajirsan productku kaalinta sideedaad iyo kaalinta toddobaad iyo ka soo galaan. Waxay surface bay u wada guureen. Dhaqaaluhu inta u badan maanta dhaqaalaha ragga hogaamiya waa ragga bunugta. Iminka Somaliland marka la yidhaahdo dowladdu tidhaahdo company baynu lacag ka soo qaaday, maanta ganacsatada lagu soo cararo, ganacsatada lagu cararo taqaanaan waa shirkaddan ka shaqeeya ka mid ah. Waa technology Somcable baa lagu cararaya, Telesom baa loo Dahabshiil. Waxaa laga yaabaa inuu Omarnan marka dambe in marka saddex shanaad laga fikirayo inuu noqonayo, isagoo laga yaabo inuu intanba ka jeeb weyn yahay ama uu ragga de la mid yahay. Laakiin sababtu waa maxay? Ganacsatada maanta waa companies. Cidda la odhanayo maanta shaqo abuur ha samayso waxa weeye waa kambaniyada ganacsiga, laakiin ganacsigooga horu mariyey. Horumarka waxaa qayb ka ah anshaxa iyo qiyamka. Ummadi hadday qiyamkeegu baaba'do, daarahaygu ma badbaadiyaan. Sidaa ajligeed baa mustaqbal lihada diin. Aniga sheekhaygu kama gabado moogta, waanu ku faanaa Sheekh Sayid Qutub raxmatullah caleyh. Sayid Qutub 1960kiiba wuxuu leeyahay reer galbeedku waxay u burburi doonaan in ay nolosha maadiyeeyeen, qiyamkii iyo akhlaaqdii iyo moralkiina ka saareen. Marka ninkii Yurub, Cabdiraxmaan baa si fiican Yurub iyo galbeed soo maraye, maxay yihi ninkii Yurub soo galay uu garanayaa ninka Yurub la yidhaha moralku wax goor horuu wax moral la yidhaha uu ka tegey. Ha egeegina ninka cada bisada u ooyaya, bisad baa gaari jiray, ha eegin, qasuu u ooyi lahaa, soo maaha? Qasuu u ooyi lahaa. Marka anshax iyo qiyamkii waa lala dagaalamay. Sidaa ajligeed noloshii material baa laga dhigay, way maadiyeeyeen. Waan maxaan cunaa, maxaan xidhaa, digit baa laga hadlayaa. Marka waa adigaa arkayaa anshax iyo qiyamkii markuu baaba'ay ee uu meeshii ka tegey. Dee faylkan ninkii jasiiraddaba haystay, Epstein files maanta lasoo saarayo, xalayna malaa waynu ka sheekaynay Epstein filesku. Anuu markaan daraaseeyey laba arrimood unbaa iga soo baxay. Waa waxa weeyaan waa dhacdada blackmailinka la yidhaha. Soft powerka dadka jooga waxay doonayaan adduunka in maxay ahayday cid kastoo dhaqaale iyo siyaasad ama saamayn leh inay iyagu remote gareeyaan, maamulaan. Marka nin kastoo wax isleh waa in la blackmail gareeyo, la yidhahdo wallahi haddaad shuuq tiraahdo. Marka hore waa loo qurxinayaa, sidii xaawaba dad loogu qurxiyey, de shaydaan ugu qurxiya loo qurxinayaa. Markuu dalaqa yidhaahdo ee wixii faxshiyo fawaaxishe uu sameynayey uu sameeyo, ee wax aan ibni aadamba laga filayn uu ku kaco, ayaa la odhanayaa un hadhow wallahi waa soo saaraynaa. Taas waa qayb. Waa qayb labaad oo dadkaa lagu samaynaya. Waxaa la doonaya dad la leeyahy. Marka waxa laga yaabaya inaad tiraahdo, aad la yaaban tahay, wani waxa qase ka socdaa bini aadamnimadii meeday?
Maxaa bini aadam ninkan faylal baa laga hayaaye, isaga bini aadam ba ah, waa nin naftiisii waa la rakaateeyey, waa nin jeebaysan, madax ha noqdo, wuxuu doon dhaqaalaha haysto, laakiin wuu rakaateysan yahayo, ma dhaqdhaqaajin karayo. Hoosna waxa laga yaaba inuu ooyayaba, gaal ba ahaadee, waanu ku faraxsanayn, laakiin juuq ma odhan karo, markaa wuu rakaateysan yahay. Waa qaybta labaadoo qoladan imka shaydan caabudka la yidhaahdo, waxa weeyaan dadka celebrate-ka dunida qaybo badan bay saameyn ku leeyihiin. Marka qofkii maqaasida oo dhan wixii la odhan jiray baa laga dilayaa. Marka kii muslimkaa maradan kacbadaa la oranaya ku dul sinayso, waxaa la odhanaya si lagu aamino. Sooma arkan faylasha waxaa la leeyahay ilmo yar baa la fuulaya, la kufsanayaa, kadib baa la dilayaa, calooshii baa laga soo saarayaa, saxaradii iyo beerkiisi baa la odhanaya isku cun. Waa moralkaa laga baxaya meesha, moralkaa laga dilaya. Marka waa dad ama la samaynayo ama la blackmail garaynayo, wax kaloo waxaa laga dan lahaa may jirin. Iminka kacdoonkan ku kacaynaa waa kacdoon doonayo uun in dunida si dambe loo qaabeeyo, dad xor ah ay soo baxaan. Markaad iminkaad eegto raggii maxay ahaydey jiilkii dhexe mufakiriinta iminka Yurub, waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso berigii hore 90-aadkii rag waaweyn baa jiray, soo maaha, afkaarta calaaliya. Imika Yurub dee Noam Chomsky baa kusii hadhay Maraykan oo dee ragga sii hadhay iyo reer galbeedkii raggii kale, isaga qudhiisii de waa la eedaynaya, soo ma ogid? Wuu ku jiraa Samuel Huntington, wuu ku jiraa odaygii wheelchairka lagu jiri jiray, waa kaa maxay, Stephen Hawking wuu ku jiraa. Waayo dadkan waa la soo sameeyey. Marka iminka fufkan socdaa waa fuf isxorayna, dad baa doonaya iyagoo xorayna yimaadaan. Marka freedom bay u doodaan, waa freedomka u doodayaan, waa inta hay-aadka sirdoonka reer galbeed ay doonayaan baa freedoma, waxaan ahayn maaha freedom. Marka digaagad lagu jiidho Hargeysa, xorriyatul qowlka uu ka shaqaynaya, laakiin marka iyagu ay carruurta waxaa ku samaynayaan, shuruucdii ma jirto iyo qawaaniintii oo iyagu way ka sarreeyeen. Marka horumarkana waxaa sameeya qiyamka iyo akhlaaqda. Haddaan nooluhu qiyam lahayn oo aanay akhlaaq hagayn, dee bal hum kal ancaam, soo Ilaahay ma odhan? Ha, maxaa yeelay ancaamtaasi waa maxay? Waxa weeye waa qiyamka, waa dabarka. Dabarki maxay ahaydey? Haddaanu dabarki jirinna meeshaasa ay ka baxaysaa. Waxaa qayb horumarka qayb ka ah siyaasadda iyo nidaamka dowladeed, filosofiga dowladnimada cidda laga leeyay. Waad arkaysaa iyadoo waxaa laga yaabaa in aan siyaasiga Soomaaliga ahi ama siyaasiga reer Somalilandba inaanu falsafad siyaasiyaba lahayn, waayo innaga siyaasaddeena afmishaar baa rangaraynaya. Siyaasadda afmishaarku rangaraynaya wax iska yimid maahee, afmishaar kasii horreeyey buu ka dhaxlay, afmishaarba afmishaar buu usii dhibay. Ninkan raggan xisbiyada maamula nin ka mid ah ayaa ku horta maxaa dadkan kugu soo ururiyey? Wuxuu marka banaankan joogno dadka garbaha noo ah weeyaan, markaan markaa ka kursigan imaadna kama tegi karno, idinkuna waa idinkii dee hay-adaha iyo shirkadaha ay isaga jiray dee. Markaa dee ninkana abaal nagu leh, ninka 10 sano bacadka kula soo joogay lagama tegay mogti, afmishaar kasta ahaadee. Marka laakiin marka horumarka waxaa qayb ka ah filosofiga dowladnimo siday aad u rangarayso. Horumarka waxaa qayb ka ah in bulshada lagu horumariyo fikirka iyo maxay ahaydee bulshada sidii loo midayn lahaa. Bulsho kala qaybqaybsan horumar ma gaadho, bulsho aan fikir iyo aragti lahayna horumar ma gaadho. Waxaa qayb ka ah isbeddelka bulshada. Sheekh Xasan Albanna waxa uu leeyahay waxaanu doonaynaa, markuu Ikhwaanulmuslimiin ka warramayay, qof, guri, bulsho, xukun. Isbeddelku xukunka kama yimaado, isbeddelku bulshada kama yimaado, isbeddelku guriga kama yimaado ilaa fardi la helo. Marka meelaha inka ragga mufakiriinta ka khaldan waxaa ka mid ah xukunku doonaya in la hagaajiyo. War bulshadiiba ma rabto xukunkiiya. Bulshadu markay sidee mucaamalaadkoogu waa sidee, ninka ganacsadihii mucaamalaadkiisu waa sidee, macalinka mucaamalaadkiisu waa sidee, intaanad siyaasiga gaadhin. Ka dawladda dhacday keenaysa ma siyaasiga? Ka raashinka dhacay iibinaya ma siyaasiga? Waa bulshadii baa xun. Ninkii waxaad arkaysaa 8dii saacadood shaqada inaanu qofkii wada maamulayno, wada joogin, markaasuu ku leeyahay dowladnimadii baa xun. Marka waxa weeye horumarku ilaa qofku hagaago guriguna ma hagaagayo, gurina ma hagaagayo, bulshana ma hagaagayso ilaa gurigu hagaago, xukunna ma hagaagayo ilaa bulshadu ay hagaagto. Caqabadaha haddaba gabagabadii intaan dambe waan dareerin doonaa. Caqabadaha hortaagan horumarka bulshada waxaa ka mid ah jahliga.
Hadday ummaddu jaahilkaygu bato ama uu xagga hore soo maro, ummaddaa iyo horumar way kala dheeryihiin. Qabyaaladaa ka mid ah, oo musuqaa ka mid ah, oo ku tiirsanaanta dibaddaa ka mid ah. Iminka Soomaaliyada aynu jaarkanay maxay la degilaaday? Miisaaniyadda dibad baa maamusha. Sidaa ajligeed baa waxaan siyaasadda ku wada hadlaba dee reer galbeed iyo wadamo reer galbeed oo ama dibadda, ama Etoobiya ha noqoto, ama Kenya ha noqoto, ama Caraba ha noqoto, ama Yurub iyo galbeed ha noqotee, xaggaasaa laga rangaraynaya. Marka cid aan dee waa kii ninkii Suudaanigaana lahaa, qof aan qaraarkiisa goysan karin, quudkiisa goysan karin, qaraarkiisa ma goysanayo. Sidee lagu bilaabi karayaa haddaba horumarka ama bulshada ama aynu qayb ka noqon karnaa? Dee sidaynu aynu usoo daadejino mawduuceena oo Somaliland horumar fiican bay gaadhay, maxay ahayd, xaggeynu kasii wadi karaynaa, oo inta aynu maanta tabaynona saynu usii gaadhi karaynaa? Qof kastaa inuu naftiisa ka bilaabay isbedelka. Maxay ahayd in la qiimeeyo waxbarashada. Anu waxaan ka mid ahay dadka labadii sane u dambeeyey weliba aanan manaahijta baran hadda, laakiin de macalina waan soo ardayna waan soo hayo. Maxay ahaydey, gaabka waan dareemaya. Iminkana maamul baan hayo. Maxay ahaydey, waan dareemaa qofka shaqa noo yidhaahdaa shaqa si marka CV-giisa iyo la imtixaamayo, qofkii waxaa imanaysaa isagoo degree sita haddana inuu weli maran yahay. Marka waxaad arkaysaa suuqa shaqa bixiya markaa nuu iska dhigayo, suuqii shaqa bixiyuhu qofkiisi ma haysto. Marka in badan waxaan ku celceliyaa waxbarashada in wax laga bedelo, marka in waxbarashadana dib loogu noqdo. Bulshada xaggan oo kale waxay yidhaahdaan waqtiga shaqada iyo in la ilaaliyo, in dhalinyarada lagu dhiirigeliyo wacyiga iyo ganacsiga. Ganacsiga marka ay leeyihiin waxa ujeedaa madax bannaani. Markastoo qofku ganacsigiisu bato ama ganacsatadu badato, madax bannaanida imanaysaa. Qofku hadduu muddo dheer shaqeeyana, maxbuusnimada badata oo habarashadiisaa badata, waayo rules baa jira. Tan ha ka hadlin. Waxaa laga yaabaa post yarood soo qortay in shirkadda maamulkaaga, maxay ahayd, la yidhaahdo de hebel annaga shirkaddiiba lagu cadaadiyo, maxay ahaydey, meheraduu ka shaqeynaya lagu cadaadiyo, ama uu shaqaale dowladeed yahayba aanu aad isku, laakiin hadduu ganacsadaye moor xornimadiisa ayaa badanaysa. Marka waxaan ku soo ururin lahaa uun in inahaana weliba dhalinyaradana iyo wacyigana in la koriyo, dadkuna lagu taliyo, lagu ilaaliyo oo lagu dhiirigeliyo inay ganacsiga xorta ah ee iyaga ah ay bilaabaan.
Aad buu mahadsan yahay sheekhu, Ilaahay ka jazaa siiyo. Si fiican buu inoogu qaadaa dhigay mowduuca horumarka. Marka waxaan ku wareejin qaybtii walaalaha insha Allah, wixii tacliiq iyo comment insha Allah soo dhawaada.
Aad buu sheekhu u mahadsan yahay runtii, sida wanaagsan ee inoogu soo bandhigay, inoogu rogrogay mowduucan horumarka, horumar ayna bulshadu horumar ay sameyso. Waana mowduuc runtii doodo fara badan ka taagnaa markay duntay xadaaraddii ummadda muslimiintu, mufakiriintuna ay u qalab qaateen sidii ay u furfuri lahaayeen waxyaabaha keenay dibadhaca ummadda muslimiinta iyo kor u qaadidda iyo inay ummaddu soo noqoto dowr alxadaariya, inay dib ugu soo laabato ay u qalin qaataan bay ka mid ahayd. Marka dhowr qodob baan sheegi doonaa oo iminka oo kale wuxuu leeyahay, muxuu ahaa sheekhayni weynaa Sheekh Yuusuf Alqardaawi, saddex maqaasid baa bini aadanka loo abuuray. Saddex maqsad ayaa bini aadanka loo abuuray. Maqsadka koobaad waa cubuudiyati lilah, in Ilaahay subxaana watacaala oo bulshada mafaahiimteeda la saxo, aragtideeda la saxo, dabadeedna insaanka bini aadanka la dhiso, Ilaahay subxaana watacaala lagu xidho. Taasina waa tii uu nabigeena calayhi salaatu wasalaam dowladnimo muu haweysan nabigeena calayhi salaatu wasalaam ilaa uu qofkii bini aadankaa ee saxaabiga ahaa mujtamacuu gacanta ku hayay uu dhiso. Waa dowra alxadaariya halka ka bilaabantay in bulshada insaanka la dhiso. Taasina waa tii mucaadaladii Maalik bin Nabi uu isaguna uu sheegayay, uu lahaa insaanka ugu muhiimsan oo insaanka dhisidiisa iyo takwiinidiisa waa shayga ugu muhiimsan. Talabaadee qofka loo abuuray waxa weeyaan waa istikhlaaf, in bini aadanka adduunyada la maamulo oo la camiro, la maamulo, oo inii jaacilun fi lardi khaliifa buu Ilahi subxana watacaala leeyahay, yani khilaafada arlada laga leelay iyo maamulka bulshada. Waxaa kaloo jirta iyadana cumraan iyo dhisidii iyo horumarintii, oo wastacmarakum fiiha uu Ilaahay subxaana watacaala leeyahay, oo bulshadii inay noqoto oo bulsho wax soo saar bulshood leh ay noqoto. Marka waxaa jirta waxyaabaha aad arkayso ay kaga duwan tahay ummadda muslimiintu Yani manaabicda macrifada ay leedahay amba ilaha aqooneed ay leedahay kaga duwan tahay ilaha reer galbeed. Waxaad arkaysaa kow horta waxaa haysa iyada oo riixaysa horumarkeegiyo riixaysa majmuuca min alqiyam, qiyam iyo mabaadi ayay riixaysa, oo cadaaladii kow ka tahay, oo de cadaaladdu waa ta la idhaha asaas almulk ya, oo waxay ku bulshada isku hayn karta ay ka mid tahay, ammaanadii ka mid tahay, isku naxariisashadii ka mid tahay. Waxyaabo kale ay kaga duwan tahay xadaaradaha kale oo dhan oo lagu fashilmay, welibana dadka reer galbeedka ee dadka badan qaarkood mufakiriinta ay mataqaana inta badan ay daba socdaan ay ka mid tahay in laysku miisaamo mataqaana maadiya oo ruuxiya, waxyaaba ay kaga duwan tahay. Waayo uma socoto diinteena islaamku qof waaqica kaga jira iska qariya oo masaajidka iskaga jira iyo maadiya oo duqyaan ilmaadana ma ogola islaamku. Marka muxuu udhexeeyaa? Wuxuu isku miisaamayaa jumuudka maxaa ruuxaaniyada, inuu qofka jumuud u gelin dhinaca ruuxaaniyaadkiisa, inuu jumuud gelin iyo inuunan runtii maadiye ku talax tegin. Waana halka reer galbeedka iyagu wayba ruuxaaniyaadka iyagu wayba tuureenba iyagu maadiyadana duqyaan. Waana halka uu idhaahdo Ibnu Khalduun, waa halkay ka bilaabmato suquudku, tarafku yimaado. Tarafku muxuu markuu yimaado suquudkii baa xigay inay bulshadaasi dhacdo ayaa timaada. Mar walbaabana xadaaradda muslimiinta waxa riixda waa fikra diiniya, fikrad diiniya yaa saldhig u ah iyo gundhig u ah. Siduu Maalik bin Nebi ku dooday, waxa gundhig u ah waa fikra diiniya baa gundhig u ah. Intaasoo la isku daray maxay keensan kartaa? Horumar inay bulshadu ay gaadho oo bulshad qiyam iyo akhlaaq leh oo miisaaman inay noqoto. Intaas kusoo kabila. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Horta marka koowaad, nahdada iyo horumarka aan maanta qeexaynayey waa horumar ku salaysan Islamization of all institutions, macnaha waa horumar diimeysan oo aragti diimeed markaa ku socda. Walidaalik baa maqsadka dhan ee shareecadu soo degtay ba tahay iqaamatu diin. Marka horumarkuna dee muxuu sheegayaaba? Aladiina in makannaahum fi lardi aqaamuu salaata wa aatawu zakaata wa amaruu bilmacruufi wanahu cani lmunkar. Qodobkaa markaan ka yimaado, dowladdii hore islaamku markaad u fiirsato nahdadii casri dahabi alislaami, waxyaabo badanoo horumarka ah waxa riixayeyba iqaamatu diin. Oo bilmatalan haddaynu laba tusaale soo qaadanno, kambaska waxaanaynu idhahda qiblada aynu ku ogaano, markii ugu horreysay la sameynayay dee muslimiintii Andalus deganeed baa samaysay. Maxaa loo sameeyey? Waxa la isweydiiyey qibladii halkay naga xigtaa exactly, waqooyigu waa halkee, koonfurtu waa halkee, qibladiina halkay naga xigtaa. Markaa si waajibaadkii salaada si fiican looga soo baxo ayaa waxa dhalisay in cambas la sameeyo qiblada lagu ogaanay. Tusaalaha labaad inu soo qaadana waxa weeye xisaabta aljabrada loo yaqaano oo Jaabir ibnu Xayaa uu leeyahay. Dee waxa yimiday dhaqaale islaamku waa beeray, qoyskii islaamku waa beeray, qoys baa noqonaya 20 qof, 30 qof, 40 qof, xoolo badanna haysta. Waxay timid dhaxalkii see loogu qaybinaya. Deetana waxaa loo baahday markaa counting rules iyo jajab, xisaab jajaba markaa in la geliyo. Marka arrintaas waxay keentay si aayaddii qur-aankii iyo xadiiskii dhaxalka loo fuliyo, waxaan u baahannahay in aqoon cusub la abuuro. Marka runtii halkaa markaa waxaan ku gebagabeynayaa iqaamatu diin aan doonayno markaa inaan horumarkeenu ku salaysnaado waa tariixaysaba horumarka aynu doonayno markaa inaan gaadhno. Qodobka labaad aan ku xijisiinayo oo iqaamatu diin un daba socda waxa weeyi shayga la yidhaahdo alcadaalatu walmusaawaat, oo mawduuca maanta laga hadlayo inuu dhinac ka taabanayo. Marka sheekhana Sheekh Maxamed Mukhtaar Ashaqiiti kitaabkiisa Alazmat Addastuuriya wuxuu si fiican ugu tilmaamayaa dood odhanaysa: cadaalad ma la gaari karaa haddiinaan Ilaahay caabudayn? Marka su-aasha uu halkaa wuxuu ku dheeraanaya sheekhu, wuxuu ku gebagabeynaya inaan cadaalad iyo musaawaad marnaba la gaari karin ilaa Ilaahayo la caabudo mooyaane. Leanno haddaynu doonayno inteynani inaynu sinaanno, dee waa in inteynaniba aynu u noqonayno wax innaga inaga wada sarreeya oo aynu wada caabudayno si aynu u sinaanno. Haddii laakiin bilmatalan anigu waxaan sameeyey ama sheekhu wuxuu sameeyey aan doonayno inaan isku maamulno, had iyo jeer eex baa ku jiraysa. Deetana waxaa adkaanaysa in cadaalad markaa la gaadho ama musaawaadkii aan doonayno markaa in la gaadho. Waxaan ku gebagabeynayaa nahdada doonayno inaan gaadhno ujeeddada ujeeddo noociyay leedahay. Marka dee aragtida islaamka marka la eego, Sheekh Cabdikariim baa si fiican u tilmaamay, ujeeddada nahdada la doonaya in la gaadhaa waxa weeye cimaaratu diin iyo istikhlaafu lard. Macnaha waxaan ku cimaaratu lardi iyo istikhlaafuhu, dhulka in la camiro oo aynu dhaxalnay dhulkiyo dee Sidaa loo camiro, ujeeddada la tilmaamay laga doonayo in la gaadhayo waa taasi. Halka markaad eegto reer galbeedka, horumarka dhan waxaa looga waramaa, haddaanad eegto xataa qaabkay u qeexayeen what's a development, waa wax ku salaysan rafaahiya, in raaxo uun la gaadho. Marka raaxadaas dee ku salaysan wax iska maadiya, qofku inuu guri fiican iyo mishiin fiican uu helo uu ku shaqaysto. Laakiin ujeeddada Islaamka uu doonayo horumar inaan u gaadhnay waxa weeye dhulkan in la camiro. Macnaa waa waajib ina saaran, huwa alladhi anshaakum min al-ardi wastacmarakum fiiha. Waa waajib ina saaran dhulka in la camiro, iyadoo markaa laga fogaanayo in lahaanshiyo markaa ay gaadho heer lahaanshiyo. Yani waayo waa laga wada tegaya dhammaanteen. Kulleynahaas min odhan lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Koley ustaadkii walaalaha ayaa dhameeyey. Hal qodob un baan anuu yaro xoojin lahaa, ku dari lahaa cadaaladii. Qofku malaha sina Soomaalida ugu soo noqon doontaaye, waxay iyadna mararka qaarkood gundhig u ah karaamada. Qofku hadduu u arkayo, waayo aayaddii Ilaahay subxaanahu watacaala "walaqad karamnaa bani aadama", dee lama kala saasaarin muslim, gaal, cadaan, madow. Waxa iyadu in cadaaladii la sameeyo noocan ma haddana waxay dib ugu soo noqonaysaa dee karaamadii iyo qiyamkii. Marar badan waxa loo gara maraa imka in badan waxaa aada loogu soo celceliya dhaqanka reer galbeedka, in badan iyaga ethicskooga ama dhaqankooga waxa gundhig u ah wadaniyad, insaaniyad maaha. Marka ninku markuu Maraykan ama Ingiriis ama waddankiisa dhexdeeda joogo, waxa ma xadayo, cid waxa ma sameynayo, aafo ma geysanayo, laakiin hadduu waddankiisa kasoo baxay, it's okay marka inuu wax waliba sameeyo. Halka Islaamku cadaaladii waa cadaalad, beentu waa been, runtu waa run, ilmaha yar in loo naxariistaa waa yani waa principles bili-aadantinimo ku salaysan. Marka cadaaladii dee in cadaaladii la helo iyada laftigeedu mar waliba waxay u baahanaysaa dee in karaamadiina markaa dadka markaynu usoo noqono xagga Soomaalida, mushkilado badan oo imika wax iska jira, dilkii dee inuu iska fududaado. Marka dadkii haddana dee in cadaalad la sameeyo oo baraarug la sameeyo waxay haddana u baahanaysaa wacyiga qayb ka mid in lagu xoojiyo dee dadku inuu dhiigga qofka muslimka in Ilaahay meel sare gaadhsiiyey. Saa dee sheekhu sheegayena, marka dee qofka karaamadiisa la saaro, maxaa meesha ka baxaya? Dee reerku doona ahaade, Ilaahay baa karaameeyey, midabku doona ha lahaadee, Ilaahay baa karaameeyey. Marka noocan ma waxay si u yar adkeyn kartaa in la helo cadaaladii la raadinay ee markaa ku dhisnayd arrimihii bulshada iyo baraarugii. Qodobkaasaan banaan ku dari lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulley Sheekh Cabdirasaaq aad baan umahadsan yahay. Run ahaantii cadaala alijtimaaci iyo horumarka iyo qodobo aada u taabanaya waqti xaadarkana la is odhan karo, yacni bulshadu aad bay ugu baahi qabtaa. Marka cadaaladda intaan laga hadal, anigu su-aashaan qabi waxa weeyaan un cadaaladda intaan laga hadal ma noqon kartaa waxyaalo kaloo ka horeeya ayaa iman kara, sidii su-aashii caan baxday ee ahayd Nabiga calai slat salaam waqtigii Cumar bin Khadaab uu xukumayey Madiine yarkii yimid ee yidhi markuu Cumar bin Khadaab raadinayey ninkii sarkaalka ahaa ama taliya ahaa inuu la kulmo Cumar bin Khadaab, weer buuri. Kadibna waxaa lagu yidhi geedkaasuu hoos jooga. Kadib markuu yimid waa kii yidhi xakamta facadalta faamanta uma nimta. Marka waqtiga aad na siisay iyo qodobada aad ka hadashay, waxyaalaha aadka iyo igu cajabgeliya waxaa ka mid ahayd cadaaladdu dabadeed inay koobsan doonto ama ay iman doonto in lays ammaan geliyo oo ammaanka horumarka, kadibna ay imaan doonto waqti si nabdoon uu ku seexan karo qofkii cadaaladda falayna uu noqon doono qof yacni aan cabsan seexda, kii kalena uu isagoonan cabsanin uu seexan karo. That's why baad tiri markii dambe cadaaladda waxaa ka horeeya horumarka, horumarkana waxaa ka horeeya yacni ashkhaasta la koriyo, in qofka islaaxulfardi uu qofku imaan doono. Marka ma la odhan karaa wax kalaa kasii horeyn kara islaaxulfardi oo xukunka laftirkiisu xagga kale ma kasoo wareegi kara?
Xagga shakhsiga.
Ha, taas ma kasoo wareegi kara? Aad baa umahadsantay.
Waa sax. Markii aynu horumarka ka warramayno inagii lahayn waxay laga bilaabaya waa shakhsiga. Marka dhinacaas way iska soo tegaysaayo xaggan Cumar leey, ninkii uu leeyahay Cumarow faxkamta, waad xukumtay oo dee cadaalad baad ku samaysay oo cadaalad baad ku xukuntay. Hadduu Cumar de shacab ahaan lahaa, ma cadaalad baad ku xukumi lahaa? Waa xukunka horta cadaaladda keenay. Cadaaladdan talabaadna waxa uu kasii horreysiiyey markuu shacabka ahaabaa wacyigiisii lasoo dhisay oo nebigoon xukun ba hayn Oo Maka jooga calayhi salaatu wasalaam ayaa soo leyliyey. Markaa qofku markiisii hore soo diyaarsanaa. Iminka dawaynu naqaanaa reer galbeedka ee madaxda noqda. Waxaan reer galbeedka doo tusaalaynayna waxa weeyaan maanta iyagaa prime timeka ku joogo, da iyagaynu tusaalaynaynaa. Ragga looma xaqiro moogta prime marka iyagaa dee prime timeka ugu joogo maanta waynu siinaynaa. Sida ajligeed markii galbeedka la joogo, qofka madaxda noqonaya ka hor waa lasoo diyaariyaa. Heritage waa taqaanaa, ama Chatham House ama IBAC, meelaha dadka waa lagu soo calaaliyaa. Deeto isagoo diyaarsan buu yimaadaa, xukunka qabtaa. Marka waxaynu ka soconnaa cadaaladdu mar kasta waa waxa weeyaan waa number one. Qofku laakiin waa inuu shakhs naftiisana cadaalad iyo horumar iyo wacyiba naftiisa kasoo bilaaba. Waa inagii lahayn Xasan Albanna wuxuu lahaa cadaaladda number qofku waa inuu horta naf fardiga number one ah. Afartii jaro jaro waa inagii lahayn xukun la heli maayo oo bulsho la heli maayo oo guri la heli maayo haddaan qofkii dee number one ahayn. Nabigu calayhi salaatu wasalaam saaxiibadiisii Khaalid Maxamed Khaalid lahaa rijaalun xawla rasuulillaah, raggii hareere taagnaa qof qofuu usoo dhisay ilaa ay ka gaadhay nin kastaaba inuu idhaahdo nabigu anigu igu jeclaa dadka. Haddana isagoo dee laakiin markay fadliga noqoto Abubakar baa jooga oo casharatu mubashiriin baa jooga oo saxaabadii kale naqaanay baa jooga, laakiin wuxuu leeyahay jacaylka nebigu nin kastaa wuxuu moodi jiray karaamadii iminka walaalkay sheegayey siduu nebigu qof kastaa u qadarinayey. Ka yar buu la sheekaysanayey, wuu la ciyaarayey, la kaftamayey, maxay ahaydey haweenkiisuu la baratamayey, maxay ahaydey qofka weyn u dheg raaricinayey, ka yar wuu u naxariisanayey. Rasuulku calayhi salatu wasalaam oo kale naga mid maaha kaayaga weynna aan ixtiraamin, kaayaga yarna aan u naxariisan. Meerley waxaad arkaysaa karaamadii inay jirto. Marka qofka koowaad la heli maayo. Ta doonaya labaadee aan fursaddii doctoorka ku xasuustay waxa weeye beri dhaweyd waxaanu Imaam Cabdiraxmaan Damoon wana la yimid, waxaanu joognay doctor waynu wada joogna filaya Islaam baynu sharqi war qarb, Cali Cizzat Begovic. Markuu buuggiisa eegayo isagu nin reer galbeed dhinaca buu ka yahay, nin yasaare dhinaca buu ka ahaa. Mar walba wuxuu isku soo qabatimayey materialkan Maraykan ee reer galbeedka iyo ruuxdan fogee reer galbeedka ee reer barigaan idhaahdee ee ruuxaaniyaadkooda ruuxdoodu ay aad u horeyso. Marka mar kasta islaamku wuxuu leeyahay wasadiyadu ayuu u imanayaa, labadiiba lagama tegayo. Marka inahaasna maxaa yeelay waxaan darsigeenaan ku xasuustay kitaabkaasna inuu weedhaana uu mexerkiisu uu ahaa ninkii la odhan jiray Cali Ciisad Begovic.
Aad buu mahadsan yahay sheekha iyo walaaluhuba. Hal su-aal aan ka dabageyn lahaye waxa weeyaan, bulshada Soomaaliyeed in badan baa la isku dayaa dhinaca horumarka in lagu dadaalo, yani laga tashado si loo horumarin lahaa. Haddana markaad u fiirsatid, yani shakhsiga Soomaaligii marka individualkiisa la eegayo waa shakhsi horumarsan dhinacyo badan, diin ahaan iyo dhinaca kaleba. Matalan dadka dee Maraykan iyo Canada iyo Yurub maanta xijaabka geeyey waa dumar Soomaaliyeed. Masaajidadooda haddaad aragtid, Maraykan baa intaasoo tartan oo qur'aana lagu galaa, Yurubna iska badaa. Haddana systemkeena guud, ka shakhsiga maaha, ka danta guuda markaad u timaadid, adduunka musuqa ka yacni laba dowladood amba hal dowlad baa inaga sarreysa, kaalinta labaad baan soo galnaa amba ta koowaad amba ta saddexaad. Marka dhinaca shakhsiga waxaa laga yaabaa, haddana waxaa leeyahay annahda amba horumar marka laga sheekeynayo wuxuu ka bilaabmaa soo maa shakhsi in la dhiso. Shakhsiga Soomaaliyeed waxaan isleeyahay bulshooyinka caalamka in badan buu ka wanaagsan yahay. Haddana muxuu systemkeenu, sheekh, u dhismi layahay markaan danta guud u galno? Maxaan halka hoosun u gelayna?
Taasi waxay dib inoo xasuusinaysaa nolosheenii hore reer baadiyaha. Way seeskii baynu dib ugu noqonaynaa moogta. Baadiyaha haddaad xasuusataa guriga iminka doctorkan wada soconnay, waxaad arkaysaa reer jees meel yaalla, haddana jeeska kale mu wuxuu ku xiga wuu ka durugsan yahay, in baa udhaxaysa, soo saa maaha? Iminka qoyskii aabbaha iyo carruurtiisu, markuu qofkii guri leeyahay aabbahu dhalo, inanka weyne markuu guursado reerka waa laga gooyaa. Xayntiisa yarana waa la siiyaayo, bartaas uu isku bixiyaa. Marka ninka Soomaaligii waxa weeyaan waa nin u tababaran inuu isagu isbixiyo, keligii isbixiyo. Bulshada Soomaaliga markaad eegtona, maxay ahaydey, xataa ganacsiga guulaystay waa keligii. Sidaas si la mid ah dad maanta ganacsatada Soomaaliyeed iyo Soomaalida iyo kuwa reer Boorame, kuwa reer Somaliland la sheekaysato, nin fijaan loo soo daray ma jiro. Lafoo dhagax buu nin kastaba ka soo bilaabay.
Marka ninkaas naxariistii isagii naxariistis ma yaqaanaan. Marka seeskii hore Soomaaligu qofku waa jeeskaa reerkaa, jeeskaa meesha degan waxa weeye jeeskaa inankii bartaa u tuuraya le isbixi dherigaaga waa kaa, xataa reerkii la dheri maaha. Carabtoo kale markaad eegto, Etoobiya kale markaad eegto, Hindidoo kale markaad eegto, qoys ahaan bay u nool yihiin. Xataa kii inantooda qabay baa la jooga. Waa bulsho wada joogta. Filmada musalsalka aragto wadiyan dumaashadii iyo seedigii waxa iswada isiriin, maxaa kaaga soo baxaya? In reerkan wada nool yihiin. Aabbihii waa abur reerkii oo maxay ahaydey uu joogaa, laakiin inantiisii baa joogta, inankiisii baa joogo, waa qoys faraxsan oo wada jooga. Adiga waxaa laga yaabaa walaalkaa maalintuu guursaday aad gelbisay inuu kugu dambeeyo arooskiisii. Haddaadan u baahan de reeraha inaga iminka isku baahan baa isku soo degay, laakiin inta kale individualism baynu wada noqonay, waynu kala baxnay. Saa waxaa la mid ah tii dhaqaaluna waa kaa qofkaas waa kaa lafoo dhagaxda hadda meherada yar kusoo sameeyey. Siyaasadda marka aynu nimaadno reer Somaliland, soo xisbiye ma jiro. Ninka xisbiga leh isagunbaa dhaqaalaha laga rabaa, dadkana laga rabaa. Marka dadkan waxa weeyaan waa dhagaxan eg joog jooga, lacag uma keenaan, maxaa kale wax kale kusoo daraan ma jiro. Marka beritoole siduu doonu u tasarufaya xisbiga. Marka taasaa keenaysaa marka dhaqankeeni iyo seeskeeni hoose markaad eegto waa dhaqan keli socda. Hataa iminka saaxiibtinimada Soomaalida haddaad iminka eegto, qofku inta badan ninkay isku dayin bay saaxiibin. Ee waxbarashada xaafaddii markaad kacaantay cid baad la saaxiib hayd, soo maaha? Haddii xaafaddiina guurtay ninkaa dib isku xidhiidhsaan. Waxbarashada cid baad la saaxiib hayd, soo maaha? Haddaad markaad kala secondary dhamaado isugu dambaynaysaa, wallaahi markuu bartaa ka soo baxo, wallaahi waa ninkan classmate, waa classmate-kaygii ayaad leedahay, laakiin xiriir kale intaa ka dhexeeya ma jiro. Wallaahi jaar baan ahaan jirnay, xaafadooda wax baan ka cuni jirnay, waa hilow baa iyo dib baa xusuus baa kuu gelaysaa, laakiin xiriir kale intaas ma jiro. Haddaad imka maalinta xaafadiinii aad ka guurtay, aad guursatay, reer kale gashay, jaarkii xaafadihii inteed ka qabtaa? Heblaadaa dhimatay baad ku war heshaa reerkii xaafadda. Waa haddaad aaska tagto ama innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun taad bartay, wallahi xusuus baa ku gelaysaa siyaasadduna. Marka waxaynu kusoo ururinaynaa waxa weeyaan waa seeskii hore Soomaaliga ayaa individualism ahaa, laakiin waa mid la bedeli karo de wacyi baa lagu bedelaa. Ummad kastaba wacyigeygaa bedelay dee. Waa in maxay ahaydey wacyigaa bedelayana horta mid baa ka horeyso inay tani dhibtay de waynan dareennaa, ay dhaqan fool xumo ina aynu qabatinayna dee inaan ogaanaa, markaasuma isbedelku iman karaya.
Aad buu u mahadsan yahay sheekhu, jazaahu Allahu khayran. Barnaamijkeenii Beerta Ramadaanka oo aynu ku jirnay kalkiisii sideedaad, aynu kaga hadlaynay horumarka amba xidhiirka ka dhexeeya horumarka iyo cadaaladda, intaas baynu kusoo gabagabeynaynaa. Intaynu ka kulmi doono barnaamijka xiga, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.